بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaalida samaha jecel meela joogtaanba, dalku baylah weeyaan, ruuxii damiirlow. Waxa weeye baynu barnaamijkeena halkudhigiis uu yahay reer Waqooyi Barina halgankii ma dhammaane, waxa weeye waqin heegan ahaada baynu leenahay. Marka la sii gudbiyo insha Allah, meelo dhaadheer hala geeyo. Xaaladda dalka, dadka Soomaaliyeedow, waxaad arkaysaan waxa weeye isdiidooyinka siyaasadeed ee muddooyinka muddada dheer ee 36-ka sana ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku dhex, maxaa ku dhaha, runtii ku dhex aafoobeen baynu odhan karaa, oo ku dhex baabi'een oo magaranaysaa runtii ay ka bixi kari waayeen. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxa weye, maxaa kula, shacab la-aan bay tilmaamaysaa, dhaqan la-aan bay tilmaamaysaa, aqoon la-aan bay tilmaamaysaa, culimo la-aan bay tilmaamaysaa. Ceeb bay ku tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed 36 sano in siyaasiyiin madhalaysa oo dabadhilifyo shisheeya ah ay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay NGO ku haystaan oo siday doonaan ka yeelaan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan leeyahay markaa dadka Soomaaliyeed waa inay damiir yeeshaan. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye waxa uu, maxaa ku leedahay, door biday oo uu ka doortay waxa weeye, maxaa ku leedahay, halkudhigyadiisii ah Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa, inuu noqdo dictator cusub oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Siisiga Masar iyo, maxaa ku leedahay, Yoweri Museveniga Uganda oo kale inuu noqdo oo yira cidna u joojin maayo, cidna dhegaysan maayo, ayuu door biday. Waana waxa uu, magaranaysaa, dalku ku dumay markii hore. In badan isaga laftiisa uu ka sheegay, maxaa ku leedahay, runtii waxa weye, maxaa ku leedahay, miidiyaha. Waxaan uu doorashada qof iyo codka ku sheegana waa doorasho waxa weye, maxaa ku leedahay, ah waxa weye, maxaa ku leedahay, magaranaysaa, magacaabis dad uu magacaabanayo uu meesha geysanayo. Waad arkaysaan Puntland, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, waad arkaysaan Galmudug waxa ka dhacaya hadda. Cid walba waxa weye waa afduub, waa afduub, waa magac doorasho oo inqilaab oo dalka iyo dadkaba lagu inqilaabayo wey. Arrintaa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma qancin karto oo kuma filla, arrintaas ma qaadi karto. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Ciro iyagana waxa weeye, maxaa ku leedahay, waxa ay, maxaa ku leedahay, ay door bideen inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ay dalka u gacan geliyaan, inay dalka Soomaaliyeed kala googooyaan, in, maxaa ku leedahay, dana gumaysiga, maxaa ku leedahay, cusubi uu danihiisa ka fushado gobol walba iyo degmo walba. Waad arkayseen waxa ayaamahan ka socday saddexdaa gobol ee aan sheegayo, ee Hargeysa iyo Garowe iyo, maxaa ku leedahayey, maxaan ku leedahay, iyo Kismaayoba. Uu Maraykanku meelaha aaday gaadhgaadhayo, uu leeyahay meel walba heshiis baan la gelaya xaaraan ah. Waad arkayseen dadkii Soomaaliyeedna waxaa way daawanayaan waxa dhaqamada noocaasa. Waxa Xasan samaynayo reer Muqdisho way daawanayaan, waxa Dani samaynayo reer, maxaan ku idhahdayey, Puntland way daawanayaan, waxa uu samaynayo ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhahday, Ciro reer Waqooyi Galbeed way daawanayaan, waxa, ma garanaysaa, uu samaynayo Axmed Madoobe way daawanayaan dadka reer Jubbaland. Ummaddii Soomaaliyeed way maqan tahay. Waxa weeye 36 sano ayay maqan tahay, waxay ku maqan tahayna lama garanayo. Waxa weye kaa kuwaasay u haystaan haliyeeyo. Dhaxalkooduna waxa weeye sidii, maxaan ku dhahday, waa dariiqii lagu waayey waxa weeye dowladdii weyneyd, waxa weeye Andalus loo odhan jiray, iminkana loogu yeedho Spain. Wixii lagu waayey waa shaqadan hadda socota ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Cira ay wadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan, dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan, dadka Soomaaliyeed waa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ay badbaadsadaan. Allah idin waafajiya baan idin leeyahay. Intaa ka bacdi waxa weeye reer Waqooyi Bari, waxa weeye, maxaa ku dhahday, halgankii ma dhammaane, waqin heegan ahaada baan idin leeyahay. Waxa weeye waad arkaysaan oo waxa weeye runtii, maxaa ku dhahday, Deni, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, uu, maxaa ku dhahdaa, ula uga adeega ugu yahay kooxda goonigoosatada ah iyo, maxaa ku dhahdaa, sahyuuniyadda u gashay ayuu taageere u yahay. Sidaa darteedna waxa weeye isagoo weliba doonayo inuu ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku Soomaali weyn inuu hogaamiyo, waa idinkaa arkaya.
Wixii ka dhacaya hadda 1-dii August waad arkayseen, maxaa ku dhahday, dadku isugu soo ururiyey magaalada Garowe, maxaa ku dhahday, uu ku casumay, waad arkayseen. Waxa oo dhami waxa weeye tusaalayaal dagaalada hadda uu ku qaadayo. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimankii maleeshiyaadka ah ee ay dowladdu, maxaa ku dhahday, qaramaynaysay federaalku, oo iyada lafteedu dariiq xaaraana u martay, dariiq xaaraana oo aan sax ahayn u martay, oo runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, dastuurka iyo, maxaa ku dhahday, magarasa qaynuunkaba ka soo horjeeda. Waayo waxa weeye stateka ciidanka laga dhisayo waa in stateku uu ogol yahay. Inuu Deni diidana xaquma laha. In ay waxa weeye Xasan Sheikh uu ka gaabiyo oo uu diidono, magaranaysa, maxaa kule garu ma laha. Marka waa wada dastuur jabiyayaal wey. Xasan waa dastuur dumis, ninka la yidhaahdo, maxaa ku leedahay, Danina waa la mid. Waa isku style, isku qaab, isu eg bay doonayaan. Nin weliba uu doonaya ummadda Soomaaliyeed inuu kusii haysto oo, maxaa ku leedahay, ay ugu afduubnaato. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan. Aan u soo noqdo waxa weeye reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay, waxa weye, maxaa ku leedahay, hawl baa idiin taalla. Halgankii ma dhammaanay, wiqin heegan ahaada. Kacdoonkii buluuga ah waa inuu socdaa. Cid kastoo idinka hor timaadana waxa weeye awoodda shacabka, shacabka ayaa ka awood badan. Sidii aad magaranayso, waxaan kaloo idinka bogaadinayaa sidii aad 30-kii, maxaa ku leedahay, Julaay aad isugu soo baxdeen ee dadku dareenkooda degmo walba iyo tuulo walba ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa iyo Cayn ay dareenkooda u muujiyeen. Waa halkaasood ugala sii dhawaataan. Waa halgankii ma dhammaane, waqiin heegan ahaada baan idin leeyahay. Reer Sanaagna si gaara waxaan u leeyahay waa inaad gaadhaan oo waxa weeye aad ka kacdaan, oo dowladnimadu waa inay gaadho. Maamulka Waqooyi Bari waa inuu gaadho gobolka Sanaag. Inuu gaadho gobolka Sanaagna waxay ku xidhan tahay kacdoonka shacabka, inuu shacabku uu u bisil yahay oo uu doonayo in maamulku uu soo gaadho, oo ay iyagu, maxaa ku leedahay, marka ay garbo iyo lugo iyo, maxaa ku leedahay, indhabo ay u noqdaan oo ay kacaan, oo ay sidii ay, maxaa ku leedahay, dhallinyaradii Waqooyi Bari ee waxa weeye gobolka Sool ay u kaceen inay sidii oo kale u kacaan oo ay heeryada tuuraan oo magaranaysa. Taas ayaa keenaysa arrintaasi, waxay caawinaysaa oo ay ka saaraysaa sheegashadii ahayd dhul lagu muraadsan yahay, oo hadda Siciid Cabdullaahi Denina uu, maxaa ku dhahay, dhinac ka sheeganayo, Soomaaliya, magaranaysa, goonigoosataduna ay dhinac ka sheeganayso, ayay ka saaraysaa. Waxay kaloo difaac u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay difaac u noqonaysaa. Waxaa soo dhiiranaya dowladaha doonaya inay Soomaali ka caawiyaan in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, midnimadii ummadda Soomaaliyeed in la difaaco, oo hadda isbahaysiga islaamiga ah ee hadda ka hirgalay magaalada Maka ayuu, maxaa ku dhahday, soo dhoweynaya oo fursad u noqonaya. Waxaa fursadda ka faa'iidaysanaya reer Sanaag baa ka faa'iidaysanaya, oo waxaa dhismaya dekadii weyneyd ee Laasqoray ee magaca taariikhda lahayd, magaranaysaa, ummadda Soomaaliya taariikhda ku lahayd ayaa dhismaysa, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, reer Sanaag oo dhan baa maalgashi helaya, oo waxa weeye dalkaa badbaadaya oo dadkaa horumaraya oo sharaftii baa soo noqonaysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, midnimadii aad ku guulaysateen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku galladaystay, midnimadaa waa inaad ilaashataan. Dhaqan iyo siyaasi, cid kasta oo, maxaa ku leedahay, horumarkiina iyo, maxaa ku leedahay, wadajirkiina iyo waxa weeye, maxaa ku leedahay, geedi socodka dowladnimadiina, cid kastoo ka soo horjeeda waxaa qaadaya daadka midnimada ayaa qaadaya, insha Allah biidni illahi kariim. Cid tallaabo kale qaadi kartaana ma jirto. Marka jamaahiirtii reer Waqooyi Bari gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan, waxaan leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, halgankii ma dhammaane, waqiin heegan ahaada. Waa inaad habeen iyo maalin baad soo jeedaan oo aad magaranaysaa, insha Allah biidni illahi kariim, oo kacdoonkii uu socdaa oo aad feejignaataan, insha Allah. Dowladda dhexena waxaan leeyahay waad ka gaabiseen reer Waqooyi Bari xaqii ay lahaayeen. Waxay difaacayaan waa midnimada Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Booqashooyinka aad ku imanaysaan meesha waxa weeye, maxaa ku dhaha, kuma filna reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waxay u baahan yihiin wax kasta oo dalka lagu badbaadinayo oo lagu difaacayo oo dhaqaalo ah oo saad ah oo waxa weeye, maxaa ku leedahay, magaranaysa, maxaa ku leedahay, xaquuqdooda ay mudan yihiin in la siiyo ayay doonayaan. Waxa weeye, maxaa ku waa haddii Soomaalinimo ay jirto, waa hadday Xasan iyo Xamse ka dhab tahay inay difaacaan dalka. Waan arkaya Hargeysa mashaariicda hadda laga maanta, maxaa kule, loo baasgaraynayey. Waxa weeye 3-dii sano ee ay, magaranaysaa, jirtay Waqooyi Barina waan arki doonaa waxa hadda socdaalkii hadda uu soo kordhiyo. Laakiin intii ka horreysay waa la gacan bidixaynayey, waa la dabamartaynayey, waa magaranaysaa la magaranaysaa khiyaanayey. Marka waxaan leeyahay Iyadoo ay intaasi jirto ayaa la rabaa dadka reer Waqooyi Baryow inaad u adkaysataan. Maxaa ku dhahay? In Allaha maca saabiriin. Ilaahay dadka sabra ayuu la jiraa. Inaad sabirtaan oo aad adkaysataan oo aad guntiga dhiisha dhigataan, waad gaari doontaan, dadaal gaari doontide. Waxa aad doonaysaan ee horumarka ah, ee sharafka ah, ee karaamada ah, waad gaari doontaan. Marka ha la adkayso, guntiga hala xidho baan leeyahay. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan lasii gudbiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.